Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Asxaabey, insha Allahu tacaala galabta waxaan jecelnahay inaan casiriyo bur ka dhigano. Ciyaalka ayaa waxay rabaan bur, sababta burka ciyaalka ayuu aada ugu fiican yahay oo maaragtay bugweela inta la iskaga shubay ciyaalku iska soo baxbaxsadaan. Ciyaaladana waxyaabaha u fiican waxyaabahan oo kalaa kamid ah, sababta ciyaalku cuntada waaweyn badanaaba wax badan kama cunaan. Haddii cunto la kariyo, qadadoo kale, cashadoo, wax badan kama cunaan, wax yaryar ay taabtaan. Marka waxyaabaha ciyaalka usoo noqonoqonayaan waa waxyaabaha yaryaroo macmacaankii waxaas loosa sameeyo, ciyaalku ay iskaga soo noqnoqdaan. Asxaabi, marka waxaan jecelnaa galabta insha Allahu inaan saan aan ugu sameeyo. Waana soo sameeyey hadda saa ujeedinba sidaan u sameeyana. Daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa laba bakeeri oo bura. Waxaan ku darayaa qaadadan oo leebita ah, hal qaado oo ayadana faniiniya suka ah. Waxaan ku dari rabaa baakad oo baking soda ah, sokor, hal bakeeri oo sokor ah, caano booraha oo 2 qaadiyo haaf ah, hal qaado oo subaga, waxaan ku qasayaa biyo liin ah. Ukun saddex, afar xabo ukun. Afarta ukunta way yaryar tahay, qofka hadda laba xabo waaweyn waa isticmaali karaa. Biyaha dhan hal mar ma ku wada shubaayo. Wax walbaa maaragta haddii aad biyaha hal mar ku siiso, bur kale u baahan karaa, wuu kaa biyoobi karaa. Marka wax kasta haddaa caano ku dareyso, haddaa biyo ku dareyso, tartiib tartiib leh inaa ugu darto ayaa fiican. Hadda gacanta ayaan rabaa inaan ku isticmaalo. Wuxuu u baahan yahay burka in si fiican maaragtay markastaa loo cajiimo. Wax walba oo bur way keenay, sababta haddii aan si fiican loo cajiibin hadhow ku dhibayaa, sidaad rabtid ugu soo baxayo. Saa tiraa iska oto otee, sidaad rabtid ma noqonayo. Hadda wax yar meelaan dhigayaa insha Allahu, xoogaa waan sii wadaya insha Allah, sababtaa video dheer noqda ma rabo. Muddo insha Allah 15 daqiiqa ayaan meel dhigayaa hadduu Ilaahay idmo, si oo maaragta ay usii noqdo xoogaa yar uu usoo fuuro. Fuurin saa-ida kama rabo, laakiin xoogaa normaal inuu noqdaan raba insha Allah. Marka hadda 15 daqiiqa waa sugay. Hadda waxaan rabaa saan saas camal u haysanayaa.
Saasaa kusoo dhameynayaa isaga dhan. Kaas dabkaas iisii shida si saliidda marka soo kululaato ugu daro. In maaragta saliidda kulaylka laga badiyo ma haddii kulaylka laga badiyo haddii uu kaa gubanayaa, kulaylka ha yaraado markasta. Haddii gubtana waxaa waaya bislaadkaa ku yaraanaya markasto. Waxaa dabka badan si fiican uma bislaadaan markasta. Saxaabi waa kaasa, saasaa ku diyaariyey. Marka dadku waxay suubsan karaan sokoraa jirto oo cadaan ah oo bude ah. Sokortaas budada oo kale qofku sameyn karaa. Hadda ciyaalka saana ani ugu sameyn rabaa. Sokorta waa sokor bude ah oo waxyaabaha korka looga shubto macmacaanka, taasaa macnaha oo ku sameyn rabaa insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.